Caafimaadkiina dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaashana sharafta mudan, soo dhowaada. Barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijka ciyaaraha oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ka 89.9 megahertz maalin walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Maanta barnaamijkeena waxaa idinsoo saaray oo idin daadihinaya anigoo Cabdijiim Maxamed Cali, waxaana ii farsameynaya Maxamed Cali Baaqow. Qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijka aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah Espanyol oo cabasho Lewandowski la xiriira gudbisay iyo ciqaabta Barcelona marin karto, Carragher oo Liverpool runta u sheegay baahida ay qabto, Chelsea oo bixisay lacag ka badan lacagtii Benfica ku doonaysay Enzo Fernandez iyo sababta, afartii qalad ee uu sameeyey Jurgen Klopp ee sababtay guuldaradii xanuunka badneyd ee Brentford u xambaarisay Liverpool. Waxaan falanqeyn doonaa kulanka maanta oo u dhexeeya Arsenal iyo Newcastle, Gunners oo 10 dhibcood hoggaanka ku qaban karta iyo shaxaha iyo xogaha kale ee kulanka ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena maanta. Heshiisyadii la dhammaystiray maanta iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta.
Dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiina dhalinyaroy dheela.
Soo dhowaada markale dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Raadiyo Codka Bayo Bakool, muujadaha FM-ka 89.9 megahertz. Haddii aan gudaha u galno barnaamijkeena iyo falanqeynta qodobada maanta miiska inoo saaran, waxaa ugu horeeya Espanyol oo cabasho Lewandowski la xiriira gudbisay ciqaabta Barcelona la marin karo. Kooxda ay Barcelona isku magaalada wadaagaan ee Espanyol ayaa isku dayeysay inay ciqaabto Barca iyadoo ka gudbisay cabashada xiriirta weeraryahanka Robert Lewandowski. Espanyol ayaa aaminsan in Lewandowski inuu ka hor yimaado kulankii Catalan Derby ay sharci darro ahayd maadaama uu ganaxnaa. Espanyol ayaa si cad u sheegtay inaysan gaban doonin kadib markii ay cadaalad darro ku sheegtay inay maxkamad ku taalo magaalada Madrid ganaax saddex kulan ah oo Lewandowski la saaray dib u dhigtay, walow ay kulankaasi dhibic dahabi ah ka soo heleen oo barbaro 1-1 ah ku soo qaateen Barcelona, haddana Espanyol ayaa weli faraxsanayn. Isniintii shalay ayay Espanyol cabasho u gudbisay xiriirka kubadda cagta Spain ee RFEF, iyagoo doonaya inay dhammaan saddexdii dhibcood ee kulankaasi la siiyo, islamarkaana Barcelona dhibicdii ay heshay laga xayuubiyo. Espanyol ayaa kulankaasi ka hor cabashadooda u gudbiyey garsoore Mateu Lahoz oo ciyaarta hayay, xili shakhsi ku dhow kooxdaasi uu wargeyska AS u sheegay inay qabaan in Barca dembi cad gashay. Si kastaba, kiiska ay haatan Espanyol ka gudbisay Robert Lewandowski iyo Barcelona ayaa qasbaya inay jawaab bixiyaan oo ay go'aan gaaraan xiriirka kubadda cagta Spain.
Dhirif dhaqan humuwa garsoorka warjey dhoora inisdhidhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela. Inisdhidhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela.
Qodobka xiga ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxa uu yahay Carragher oo Liverpool runta ugu sheegay baahida ay qabto. Daafacii hore ee kooxda Liverpool ee Jamie Carragher ayaa kooxdaasi u sheegay waxa uu waajibka ah haddii ay doonayso inay afarta kaalmood ee sare kaga dhammaysato Premier League xilli ciyaareedkan. Reds oo xilli ciyaareedkan joogtayn la'aan ku dhiban ayaa xalay guuldaro 3-1 ah kala soo kulantay Brentford oo ay GTech Community Stadium ku booqdeen.
Rajada afarta sare ee Liverpool ayaa kulankaasi kadib u muuqata mid mar kale adag, halka kooxda lagu naaneyso Shinidu ay booska toddobaad soo fadhiisatay. Carragher oo Sky Sports xalay ku aragti dhiibtay ayaa sheegay inaysan kooxda u ciyaarayn sida tababare Jurgen Klopp ciyaartoydiisa lagu yaqaano, isla markaana ay u baahan yihiin saxiixa khad dhexe si ay afarta sare fursad uga helaan. Midaas ma arko imika, ma aha koox Jurgen Klopp, waxaanan doonayaa inaan ogaado sababta, sababtoo ah ma fahmi karo. Waxay haystaan ciyaartooy farsamo wanaagsan oo soo baxaya, balse uma muuqdaan kooxda Jurgen Klopp, ayuu yiri Jamie. Sidoo kale waxa uu raaciyey, dib u cusboonaysiin dhammaystiran ayay u baahan yihiin khadka dhexe. Waa sida inay isku dayayaan inay u ciyaaraan qaabka Jurgen Klopp iyagoon ahayn ciyaartoy Jurgen Klopp. Waa sida koox caadi ah marka la eego dhinaca cadaadiska, haddana weli waxay ciyaarayaan xariiqa dhexe, highline-ka, daafac hore u soo baxaya. Wuxuu intaasi sii raaciyey, waxaynu ka hadlaynaa Virgil van Dijk, isagoo qaabkiisii ugu fiicnaa kuma jirin, balse si kasta oo aad u wanaagsan tahay, ilaalo ayaad uga baahan tahay khadkaaga dhexe. Haddii aanad ilaalo helinna wax fursad ah ma helaysid, halkaas ayuu hadalkiisa dhigay.
Adeedaas dhibsatoy dheeftawa dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela.
Qodobka xiga ee barnaamijkeena soo qaadan doona maanta waxa uu yahay Chelsea oo bixisay lacag ka badan lacagtii Benfica ku dooneysay Enzo Fernandez iyo sababta. Chelsea ayaa la fahamsan yahay inay dalab weyn oo qaali ah ka gudbisay khadka dhexe ee Benfica ee Enzo Fernandez. Blues ayay warbaahintu sheegaysaa inay dalab 112 milyan oo pound ah ka gudbisay Fernandes, xili heshiiskiisii Benfica lagu jebin karo 106 milyan oo pound, taas oo ka dhigan inay 6 milyan oo dheeri ah ku dareen. Sababta ay Chelsea ugu dartay lacagtaas dheeraadka ah ayaa lagu sheegay inay doonayso inay saddex jeer oo kala duwan min 37.3 milyan oo pound bixiso oo ay Benfica ka sugto. Qaabka ay Chelsea u doonayso inay heshiiskan dhammayso ayaa ah mid la mid ah mid sidii ay Atletico Madrid isla Benfica kagala wareegtay Joao Felix 2019-kii. Benfica ayaa muujisay inay doonayso inay haysato Fernandes, balse 21 sano jirkaas oo koobka adduunka kula guuleystay Argentina ayaa doonaya heshiis uu kooxda kaga baxo. Wadahadallo dheeri ah ayaa la filayaa inay maanta qabsoomaan. Benfica ayaa go'aan ka gaari doonta haddii dalabka Chelsea ay aqbalayso. Heshiiskaas ayaa Enzo ka dhigi doona saxiixa ugu qaalisan taariikhda Premier League, isagoo ka sare mari doona Jack Grealish iyo Romelu Lukaku. Sida mid ah, Chelsea ayaa isha ku haysa inay dhammaystirto waxa ka hadsan heshiiska daafaca dhexe ee Benoit Badiashile oo ay AS Monaco kala heshiiyeen.
Dhiiga maalanka dooshi dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiiga maalanka dooshi dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega.
Qalad qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa afartii qalad ee uu sameeyey Jurgen Klopp ee sababtay guuldaradii xanuunka badnayd ee Brentford u xambaarisay Liverpool. Klopp ayaa sameeyey qaladaad waaweyn kulan ay kooxdiisa Liverpool guuldaro 3-1 ah kala soo kulantay Brentford oo dhex jiidjiiday garoonka Gtech Community Stadium. Reds ayaa qaadatay 45 daqiiqo oo niyad jab ahaa oo ay u muuqanayeen inay iloobeen sidii loo ciyaarayay kubadda, waxaana dilay gool uu iska dhaliyey Ibrahim Konate iyo mid labaad oo uu u raaciyey Yoane Wissa, kuwaas oo guusha si buuxda gacanta ugu geliyey Brentford. Brentford ayaa laga diiday laba gool oo kale oo ay dhalisay oo midkood uu iska qabtay Ibrahim Konate oo ay u ahayd haween murugo badan oo aanu hurdo seexan doonin, waxaana labadaba Lagaga daayay offside iyadoo laga soo hubiyey VAR. Dhowr isbeddel ayuu sameeyey Jurgen Klopp wakhtigii nasashada, waxaana hagaagtay ciyaartoodii qaybtii labaad, iyadoo dhan daqiiqadood markii ay socotay uu gool u dhaliyey Alexander Chamberlain oo madax ka qabtay kubad uu soo qaaday Alexander Arnold, halka Darwin Núñez laga diiday gool laga soo hubiyey VAR oo offside ku jirtay. Laakiin intaas kuma aysan ekaanin, waxaana Brentford gool saddexaad u keenay Bryan Mbeumo oo ka faa'iideystay qalad uu sameeyey Konate. Jurgen Klopp ayaa sameeyey afar qalad oo sabab u ahaa guuldarrada kooxdiisa, wuxuuna eersaday shaxda uu ku soo bilaabay iyo dejinta taatikada ciyaarta intaba. Qaladka koowaad ee uu sameeyey Klopp ayaa waxaa lagu micneeyey koorneyaasha iyo karoosyada ayaa lagu ciqaabay. Xilli ciyaareedkan oo dhan Liverpool lagama dhalin koorne, laakiin caawa ayay Brentford ka jabisay rikoorkaas, iyaga oo sidoo kalena kubad kale oo dhinaca laga keenay madaxa kaga dhaliyey. Laba gool oo kale oo ay dhaliyeen ayaa laga diiday qaybta hore. Difaaca Liverpool oo dhererka badan ayaa awoodi waayay inay madax iskaga saaraan koorne dhinaca midig laga soo laaday, waxaana isku qabtay oo iska dhaliyay Ibrahim Konate. Hurdo dheer ayay galeen difaaca Liverpool goolkaas kadib, waxaana laga dhaliyey laba gool oo koorne ahaa oo labadaba laga diiday isla qaybta hore. Wissa ayaa ugu dambeyntii xerada ganaaxa dhexdeeda madaxa ku qabtay kubad ay caawisay aaladda goolka sheegta marka ay kubaddu ka gudubto xariiqda. Qaladka labaad ee lagu ciqaabay ayaa waxaa lagu sheegay kala daadsanaanta khadka dhexe. Saddexda ciyaartooy ee Fabinho, Harvey Elliott iyo Thiago waxay ahaayeen kuwo aan garoonkaba ku jirin qaybta hore. Waxay si joogto ah u qaldayeen kubadaha oo ay ciyaartooyda kale u siinayeen. Markay kooxdooda la soo weerarana ma aanay soo ciyaareyn si habboon. Elliott waxaa lagu maquunijiyey awood jireed, halka Fabinho uu awoodi waayey inuu caawiyo difaacyada hurdana loo diray, iyagoo Thiago uu isku hawlayay inuu weerarka caawiyo, isagoo ilaaway in dhexdu u baahan tahay in difaacis ay sameyso. Qaladka saddexaad ayuu wuxuu noqonayaa difaaca oo gariiraya. Klopp waxa uu xilli ciyaareedkan oo dhan ku fashilmay inuu haweeyo dhibaatada khadkiisa difaac. Qaab ciyaareedka Liverpool ayaa dhigay difaaca kuwa burbursan oo aan goolkooda ilaashan karin, waxaanay mar walba fursado siiyaan weerarka Brentford oo si fudud uga dhex kalluumaysanayay. Isku xirnaanta difaaca Liverpool ayaan jirin, mana aanay wada shaqaynayn. Taasi waxay keentay in Virgil van Dijk uu ku dhibaatooday in uu joojiyo orodka Mbeumo oo kaasoo galay dhinaca bidix si uu iska iloobay Tsimikas, taasoo ahayd sababtii keentay goolka furitaanka. Qodobka ugu dambeeya ee keenay dhibaatada ee Liverpool ayaa waxa uu yahay cadaadiska oo meesha ka baxay. Waa dhif iyo naadir in kooxda Jurgen Klopp ee Liverpool lagu canaanto in aanay wax cadaadis ah ama ciriiri ah gelin kooxda ka soo horjeeda, laakiin si ay noqotaba waxay u ahayd Isniin madow. Liverpool ayaan kubadda isku dhiibayn, sidoo kalena weerarkooda ayaan saameyn badan lahayn qaybta hore, waxaana muuqanaysay in falsafadii Jurgen Klopp ay ahayd in culays badan la saaro kooxda ka soo horjeeda ay hadda meesha ka sii baxayso.
Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiris dhagan humuwa garsoorka wardey dhoora.
Dheliya dhalinyaroy dheela.
Sidoo kale maanta waxaan fiirin doonaa kulamada la ciyaari doono ee Premier League. Everton iyo Brighton ayaa iswajahi doona. Sidoo kale waxaa fooda isdari doona Leicester City iyo Fulham. Waxaa garoonka ku tartami doona, barxadda iskaga hor imaan doona maanta Manchester United iyo Brentford. Balse waxaan fiirin doonaa kulanka ay iskaga hor imaan doonaan, kulanka ugu adag ee maanta la ciyaari doono ayaan fiirin doonaa, oo ay iskaga hor imaan doonaan Arsenal iyo Newcastle. Midkaas ayaan falanqeyn doonaa. Gunners oo 10 dhibcood hogaanka ku qaban karta, shaxaha iyo xogaha kulankan ayaan isla fiirin doonaa. Kooxda hogaanka Premier League haysata ee Arsenal ayaa soo dhaweyneysa dhigada Newcastle United oo booska saddexaad kaga jirta hogaanka horyaalka. Gunners ayaa guul ay gaadhaan 10 dhibcood oo saafi ah ugu qaban kara hogaanka, balse Magpies oo qudhiisu sanadkan loolanka ku jira ayaa hortaagan. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor: Mikel Arteta ayaan dhaawacyo cusub kaga cabanayn Arsenal kulanka ka hor. Emile Smith Rowe oo ayaa kursiga kaydka soo fadhiisan kara kadib muddo dheer oo uu maqnaa, halka Gabriel Jesus iyo Reiss Nelson mar kale maqnaan doonaan. William Saliba oo ay eedeymo badan kula kulmay bandhigiisii tan iyo kadib koobkii adduunka ayaa la filayaa in booskiisa ceshado mar kale, isagoo Gabriel Magalhaes ka garab dheelaya. Zinchenko oo kulankii ugu dambeeyey ee Brighton ciyaarayay ayaa mar kale booska daafac bidix kaga soo hormari kara Kieran Tierney. Callum Wilson ayaa la filayaa dhinaca Newcastle inuu shaxda aasaasiga ah kusoo laabto, isagoo Chris Wood booska kala baxaya. Sidoo kale Saint Maximin ayaa booska kala bixi kara Joe Willock, taas oo sababi karta in Joelinton uu khadka dhexe ku noqdo. Magpies ayay ka maqnaan doonaan xidigaha kale ah Alexander Isak, Jonjo Shelvey, Matt Targett, Emile Krafth iyo Paul Dummett. Shaxaha macquulka ah ee kulankan maanta lagu ciyaarayo ayaa waxay noqon doonaan, Emirates Stadium lagu ciyaarayo ayaa waxay kala noqon karaan: Arsenal ayaa laga yaabaa inay kusoo gasho 4-2-3-1 inay kusoo gasho ayaa laga yaabaa, halka Newcastle la saadaalinayo inay kusoo gasho 4-3-3. Xogta kulanka waa xog kulan Premier League ah, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Emirates Stadium ee kooxda Arsenal. Sidoo kale wakhtiga ay soo galayso waa 4 iyo 10:45 habeennimo xilliga Geeska Afrika, waxaana garsoore ka ah Andrew Madley.
Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Waxaa isu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena iyo qodobadii. Waxaan fiirin doonaa qodobkan heshiisyadii la dhammaystiray maanta iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Manchester United ayaa dalab 60 milyan oo yuuro ka gudbin doonta weeraryahanka Faransiiska Randal Kolo Muani, sida ay sheegayaan wararka. Waxaa shaki weyn la gelinayaa mustaqbalka xidiga ee kooxdiisa Jarmalka Eintracht ee Frankfurt. Kolo Muani ayaa dhaliyey shan gool islamarkaana caawiye ka noqday 10 gool kale kulamadii uu saftay Bundesliga xilli ciyaareedkan. Wargeyska Talyaaniga ee Tuttosport ayaa sheegaysa in United ay xiiseyneyso 24 jirkan, islamarkaana ay lacag qaali ah kula soo wareegi doonto bishan. AC Milan ayaa sidoo kale muddo dheer xiiseyneysa weeraryahanka, halka Bayern Munich la filayo inay u dhaqaaqi doonto saxiixiisa. Manchester United ayaa sidoo kale tartan ugu jirta saxiixa Dusan Vlahovic.
Juventus ayaa kaliya weeraryahankaasi Serbia la soo wareegtay bishii Janaayo ee sanadkii lasoo dhaafay, iyagoo Fiorentina uga soo iibsaday 81.6 milyan oo euro. Muddadii uu joogay kooxda Talyaaniga wuxuu dhaliyey 16 gool 36 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Laakiin warbaahinta Talyaaniga ee aan dhehe warbaahinta Talyaaniga Calcio Mercato ayaa qoraysa inuu mar kale dhaqaaqi doono, iyadoo United ay baadigoob ugu jirto weeraryahan cusub. Chelsea iyo Newcastle ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay ku jiraan tartanka saxiixa laacibkan. Wararka ka imaanaya Portugal ayaa sheegaya in heshiiskii Enzo Fernandez uu ugu wareegayay Chelsea in la dhammaystiray oo kaliya ay ka harsan tahay in lagu dhawaaqo. Chelsea ayaa marsii horeysay heshiis shakhsi ah la gaartay Enzo Fernandez, halka ay sidoo kale miiska soo saareen lacag lagu burburinayo qandaraaskiisa Benfica, 106 milyan geni. Laakiin caqabadaha waxay ahayd sida ay Chelsea ku bixin karto lacagta. Blues ma dooneynin inay lacagta hal mar wada bixiso, waxayna wararku sheegayaan in haatan lagu heshiiyey in Chelsea ay saddex jeer kala bixiso lacagta, taas oo beddelkeedana ay heshiiska ku darto 10 milyan oo euro oo ku xirnaan doonto qaab ciyaareedka ciyaaryahanka. Chelsea iyo N'Golo Kante ayaa dib u bilaabay wadahadaladii la xiriiray qandaraaska kordhinta, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacayo bisha Juun. Xaaladda ayaa isbedeshay kadib bilo ay hakad galeen wadahadallada. Kante ayaa haatan doonaya inuu mushaar dhimis sameeyo maadaama uu jecel yahay kooxda. Wuxuu rajaynayaa inuu sii joogo Stamford Bridge. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa sheegay inay haatan 50% tahay in Kante uu sii joogo Blues. Heshiisyadii la dhammaystiray maanta waxaa ka mid ah daafaca dhexe ee Croatia Dejan Lovren ayaa ka tegay Zenit isagoo heshiis joogto ah ugu wareegay kooxda Faransiiska ee Lyon. Daafacii hore ee Liverpool ayaa qandaraaskaas 2 sannadood ah u saxiixay kooxda Faransiiska, isagoo sii joogaya ilaa iyo xagaaga 2025-ta. Kasper Dolberg ayaa heshiis amaah ah ugu biiray kooxda Jarmalka ee Hoffenheim isagoo ka tegay kooxda Faransiiska ee Nice. Kooxda Bundesliga ka dhisan waxay khiyaar u leedahay inay si joogto ah u iibsato ciyaaryahanka xagaaga soo socda.
Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Dhegeystayaasha hawada nagala socda, waad ku mahadsantihiin sida aad noo dhegeysanayseen. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ciyaaraha oo maalin walba aad ka dhegaysataan Raadiyo Codka Baaya Bakool, muwjadaha FM-ka 89.9 megahertz, marka laga reebo maalinimada Jimcada ah. Barnaamijka waxaa idinsoo diyaariyey oo idinsoo gaarsiinayay anigoo ah Cabdimajiid Maxamed Cali, waxaana ii farsameynayay saaxiibkayga Maxamed Cali Baaqow. Inta aan kaga kulmi doono barnaamij midka.